Markay u kala kacday taleefanaa loo soo diray. Saaxiibkay Dharmendra taleefanaa loo soo diray. Waxaa la yidhi waa kuu jeednaa, way kuu kala kacday, intaasaa lagaaga baahan yahay, haddii kale naftaada ciriiri u gelayso. Yaa waay wiil horta qofka ila hadlaayo? Yaa waaye? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, faniskayga Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay hana wada siiya dhammaantaynaba. Waa Maclin JK mar kale, mar kale hee iyo Sheeko Yar Official. Rabbi yow gefkeyna iyo geeridayna ha kulminin yaa rabbi, aamiintana waa dhankiinaan. Waa tahay asxaabay, Bollywoodka taariikh, filin, hees, dhammaan mid mid aa idinkugu hayaa, aan idin soo gudbinayaa biidni illaahi alkariim. Waa tahay asxaabay, sanadkan wuxuu ahaa sanad aad u wanaagsan. Dad baa ay dhaheen taariikhda Dharmendra qabyaa ugu tagtay. Qabya ma ugu tegin. Aniga haddaan dhaho taariikhan ka hadlaa, ilaa iyo caawa waa fadhiyaa, taariikhda waa igu tegey, laakiin muhiimaddan ka soo qaataa aan dadka ogeysiiyaa muhiimadda. Okay, waa tahay daawade, ma la socotaa taariikhda Dharmendra iyo waktigiisa iyo in la soo weeraray Dharmendra, toorey lagu soo weeraray, ay soo weerareen burcadda Indiya ugu waaweyn? Baaldahabi taariikhday ku taallaa. Se ma la socotaa saddex actor oo sida shicibka u dhaqmi jiray oo maqaayaalka bannaanka la fariisto, dadka la fariisan jireen, la shaaxay jireen? Waa saddex actor, waa baari kartaa taariikhda. Ugu horeyn waa Dharmendra, Dilip Kumar iyo weliba Vinod Khanna aad u taqaanin Mastana. Taariikhda baaldahabay ka galeen, sababtoo ah waa agtaro aan weligooda dadka yasin. Yastiinka waxaan ka wadaa, hadda waa la socotiin, iska dhaaf nin rag, gabara bodyguard samaysanayso. Bodyguard weliba waxay samaysanaysaa xataa qof iyada ay isyaqaaniin in uu agteeda imaan karin. Raggana sidoo kale. Weliba wariyaha wuxuu ku sii daray, haddii aan fiiriyo waktigaas iyo hadda, burcadda Indiya waktigaas ayay darneed. Waa 86dii ilaa iyo wixii ka dambeeyo. Waa tahay saddexdaas actaraa lagu yiri weligooda bodyguard ma aysan samaysanin, weligooda actar caanaa tahaye dadkan ha dhexgelin, meeshaan ha fariisanin, layskuguma imaanin. Weliba waxaaba ka sii daranaa lagu yiri maqaaxyadaha waaweyn iyo hoteelada iyo maba aysan tegi jirinba. Waxay raadi jireen dadka masaakiinta ah, faqiiriinta ah, meesha ay fariisanayeen, shaaxiga raqiiska ah ay ka cabaan in ay la cabaan. Oo inta fadhisa meesha, hadday 20 qofood tahay, hadday 30 qofood tahay, shaaxa in la wada dhiibo maalintaas la dhaho qofkii imaada shaaha waad siin kartaa, anagaa bixinayn. Waktigaas agtaro badan, daaregtaro fara badan ayaa loo hanjabay. Saddex daaregtar horta shaqadii dhanba way dhaafeen. Burcadda intay teleefon u soo dirtay aa la yidhi lacagaa lagaa rabaa, haddii lacagtaas aad bixin weysid Bollywoodka lugtaada ma soo saari kartid ama waa lagu soo weeraraa. Saddex director horta toosay shaqada ugu baxeen. Agtaro qaar waxaa jiro filimaadka waktigaas leh ay bilaabeen, xoogaa u kala kacday, Oo la yiri haye sobot, oo ayagana filimaadka dhanba iska dhaafay oo xataa waddanka ka baxeen, waddanka Indiya ka baxeen. Balse saddexdan actor waa Dharmendra, Dilip Kumar iyo Vinod Khanna. Weligooda lama ilaalinin, weligooda dadka is macnaha ma dhihi jirin meeshaana inta saan ma dhihi jirin. Dharmendra marka waa Panjabi. Panjaab uu ka soo tagay asoo xaas ah, weliba afar caruur u joogto, ayuu Bambay imaaday inuu shaqo ka bilaabo. Shaqadii wuu bilaabay, filinkiisa ugu horeeyey, kan labaad, kan saddexaad. Adiga waxaa jira filmaanka dadkii hore ay yaqaaniin, Mera Gaon Mera Desh, maxaa la dhahayo, Blackmail, adiga filimaan badan. Wuxuu noqday xidiga markaas taagan Bollywoodka. Markay uu kala kacday, taleefanaa loo soo diray saaxiibkay Dharmendra, taleefanaa loo soo diray. Waxaa la yidhi waa kuu jeednaa, way kuu kala kacday, intaasaa lagaaga baahan yahay, haddii kale naftaada ciriiri u gelayso. Yaa waay uu yidhi horta qofka ila hadlaayo? Yaa waaye qofka ila hadlaayo? Burcadda ugu waaweyn dalka Indiya, midka qof oo la shaqeeyo oo haye burcad maa tahay? Haa, okay, lacagta liiga rabo maxaa waaye? Maadaama ay ku kala kacday, lacagaa lagaa rabaa, waa baad qarsoon, adiga yaa iga soo doonayo yiri. Adiga waa lagu soo ballamiyaa layiri, waa lagu ballaminaa, qof baa kuu imaanaya, adiga ama adaa qaadaysa lacagta, meel baad geynaysaa. Haye, wuxuu yiri niyo war makuu sheegaa, taleefankan adiga ilama gadanin, iga demi taleefonka. Khab waa ku demiyey Dharmendra. Waa la soo wacay, waa ka qabtay. Wuxuu yiri adiga ima kaa harsan kari, maxaa rabtaa? Lacag kuuma hayo, ninka ku soo diray ha ii yimaado yiri, amaba taleefon ha ii soo diro. War waad ka shallaay doontaa kan adiga. Dharmendra wuu aflagaadooday, wuu ku damiyey taleefonka. Okay, waa loo kaadiyey. Macnaha isla waqtigaas haddii lagu soo celiyey booliska dabagal iyo waxa booliska Dharmendra waxaas shaqadiisa maba aheenba, boolis iyo waxaas. Maalin saddexaadaa la soo wacay, waxaa la yiri qof baa lagu soo diray, taleefankaad ku caysay, taasna waa dembi, taasna xaalmarinteedaa dhiibe, lacag intaas ahna waa dhiibe. Intay joogtaa Bombay? Horta aniga aqoon ma ii leedahay? Haa, Dharmendra lagu dhahaa, saan waaye kida waa ka baxuu yiri. Aniga yaanu dhashay? Reer Banjaabaan ahayuu yiri. Aniga reer Banjaabna hadal qalqaloocan iyo wadooyin qalqaloocan maba qaataanba. Walaalo waa baahanahay, wax isii, waa la gartayuu yiri. Walaalo waa dhibaataysanahay, waxaas ii qabo, wax la gartay waay, laakiin awoodaan lacag kaaga qaadaa kaama yeelinuu yiri. Aniga wiil reer Banjaab ayaan ahay yiri. Adiga haddii aad leedahay in dad kuu shaqeeya oo burcad aad tahay, aniga waxaan leeyahay siri dadka reer Banjaabi oo dhan hal erey aan ku dhawaaqo oo keliya ayaa kugu filanaa layiri. Adiga iyo asxaabtaada aad ku faanaysiin in aad dadka weeraraysaan, lacagta xoog ugu qaadaysaan, reer Banjaab haddaan nahay uu yiri, annaga waa is arkaynaaye, aniga lacag bixin maayo, lacag bixin maayo. Dadaa haysataa kuu shaqeeyo, baangada iyo toore iyo bistooladooyin wataan, soo ma aha? Anigana reer Banjaabaa ii diyaar ah. 10 qofood markaa soo dirsatid uu yiri, aniga tareel dhan oo dadaan keenaa. Wallaahi waa sax, wallaahi tareelaan keenaa uu yiri, oo dad buuxa. Haddaa ii malaysid uu yiri, aniga dadkan adiga aad waabinaysa, aad lacag ka qaadayso oo hebel anaa shaqada ka joojiyey isaan, waxba ha ii faanin uu yiri. Ifcal maa shiita, adiga samee waxaad awoodidaa layiri. Saas miyaa warkaaga? Ha ka shallaynin. Teleefonkaa lagu damiye Dharmendra, wuu iska socdaa, shaqadiisu iska haytaa, walaa boolis walaa jinni walaa balaaye, cid uu wax u sheegi male.
Maalin waxaa ku soo aaday oo feesta jirto Dharmendra iyo wiil uu dhalay directorkan Aziz Mirza. Aziz Mirza wiilkiisa iyo Dharmendra oo isla socda feestadaas oo damaashaadayo. Nin ayaga hadda weriyaha waxay dhaheen waa nin Bakistan ninkaas, laakiin aniga ilama aha. Nin dheeroo laba lafood ah oo alimiintada ka dhergay Dharmendra loo soo diray intooday dhab la dhaho. Horta qofkii Ilaahay dilo aadanka duugaan. Dharmendra iyo Aziz Mirza wiilkiisa ayagoo isla socdaan, ninkan qaab ahaantiisa horta qofka markuu uu dheer yahay uu dhisan yahay, adiga waxaa waay nin adeeg oo taagtaagan waay. Dharmendrana waqtigaasi waa waqtiyadii oo labada qofood isku dhufanayay. Okay, ninkan marka gadaal uguma imaanin, hortiisuu ka imaaday. Wuxuu kala saari la'yahay marka ninka loo soo diray Dharmendra ma ninkaana mise waa ninkan, uu kala saari la'yahay. Qofka markii adiga aad wax u dirayso sawirkiisa sii, wac sii, toorada saasuu u haystaa, labadii qofooduu saan u fiirinaa. Ninkii Dharmendra isku dhaceen. Dharmendra horta macnaha laba jeer waxaa lagu yidhi marna fuustooyinaa lagu dhuftay, marna dhulkaa lagu dhuftay, laakiin ugu dambeyntii tooreyda in uu ka qaado Dharmendra ninkii ayaa u suurto gashay. Gar iyo gardar hal meel ma isla galaan, gardaro iyo xaq hal meel ma isla galaan. Dharmendra ninkii tooreedii uu ka qaaday, dadkii Hindida markaas way fiicnaayeen qaarkoodii, alxamdulilah, Hindida way fiicnaayeen. Ninkan Dharmendra tooreeda markuu ka qaaday, ayaga waxay la soo carareen calamadan oo waxa lagu xiro feestooyinka, ninkii ay gacmaha iyo lugaha ka xireen. Dharmendra waxay tooriyada waa ka qaaday, yaa la xirxirin, hala sii daayo. Maya, boolisaa loo wacay. Waa sheeko xaqiiq ah, gal fiiri adiga. Boolisaa loo wacay, ninkii waa la qabtay. Dharmendra iyo Aziz Mirza wiilkiisa waa la soo waday, saldhigayaa laisla yimid. Ninkaa markii lasoo waday waxaa la yiri, haye, maxaa ahayd adiga? Adiga maxaad ahayd? Wuxuu yidhi, aniga waa laysoo diray, waxaa liigu yidhi Dharmendra u soo dhammeey, maba qarinayo. Haye, markuu yidhi aniga waxa oo macnaha derbiyaa liiga tusay, waa kan Dharmendra. Marka waktigaasi aktarada iyo daaregtarada hal noocaa loo shalaysanayay, hal noocaa loo soo labisanayay. Wuxuu yidhi labadii qofood waa kala fahmi waaye, qofkii aan dilaayo oo Dharmendra ah waan fahmi waaye, oo yaa ku soo diray burcadaas? Dharmendra wuu qoslay. Marka wuxuu yidhi walba macnaha dhowr qofoodaa lasoo diraa, hal qofood la iisoo diraayo oo weliba toorey wato. Dharmendra waxaa la yidhi marka arrintan adiga ma la socotaa? Haa, uu yidhi, sana ka hor ayaa liisoo cagajugleeyo yiri oo la yidhi lacag keen, waa diiday. Mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, intaasoo dhan booliska maxaa aniga waxaan aniga xali kara yiri, maxaan boolisku dhibaa? Dharmendrakaas hadda aa u jeediin sida calaama su-aasha oo u khaloocday, wuxuu ahaa nin aad iyo aad dagaalka ugu fiican. Qofkana markuu weynaado oo almentadiisa badan tahay, jarees iyo wuxuu keenaa. Dharmendra waa la soo weeraray, wuuna iska celiyey. Marka Dharmendra weligiisa ma ahayn dadkan la ilaaliyo, awooddiisa uu ku meelmarayay, awooddiisa uu ku meelmarayay. Marka taariikhda dadka iga soo codsadeen waxaa idin leeyahay aniga tayda meel iska dhiga, gala YouTube-ka soo weydiiya arrintan, hadday been noqoto anaa u qoolan kow dheh. Marka Dharmendra, Vinod Khanna iyo Dilip Kumar waxay ahaayeen dad aan weligooda la ilaalin, agtara caanna way ahaayeen. Haddana waa lais ilaaliyo, bodyguardka heblow, bodyguardka heblow, eber.
Wasalaamu calaykum.